Intiinii la socotay wararkeenii 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo waraysiyadii idaacadda ka baxayay, qaar ka mid ah waxa ay si toos ah diiradda u saarayeen xogta la xidhiirta in dhallinyaro Muqdisho iyo gobollada guud ahaan dalka laga qaaday bilooyinkii lasoo dhaafay ama muddo sanad laga joogo xilligan oo Eritrea tababar lagu qaaday, in qaar badan oo ka mid ah ay ku dhinteen dagaalkii lala galay jabhadda Tigreega ee Itoobiya, halkaasi oo dagaalka ay ka qayb ahaayeen ama laga qaybgeliyey. Warkan oo ilaa hadda hay-adaha qaabilsan ee xagga amniga ah ee Soomaaliya aysan si rasmi ah war uga soo saarin, haddana waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubno ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdikariim Xuseen Guuleed oo xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya ka mid ah, qoraallo ay soo saareen waxay ku dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah war uga soo saarto walaacan isa soo taray ee waalidiintu ay qabaan ee ku aadan in boqolaal ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka dibadda lagu qaaday ay ku dhinteen dagaalkii jabhadda Tigreega ee Itoobiya lala galay oo dagaalkaasi iyaga loo adeegsaday. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya caawa ayaan waraystay, waxaana uu sheegayaa in xog soo gaaraysa dhankiisa ay tilmaamayso in tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalkii Tigreega lala galay ay gaarayeen ilaa 3180 ka mid ahna dhaawacoodu uu yaallo magaalo ka mid ah gobolka Tigreega. Waraysiga ayaa u dhacay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa mahadsan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysana waa salaamayaa. Arrintan runtii in muddo ayay soo jiitamaysay oo ama baraha bulshada laga arkayay ama TV-yada muuqaalo ay soo duubayeen dadka waalidiinta carruurtaas ay ka maqan tahay dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay hadda iska soo daba dhacayay. Laakiin midaan hadda mid runtii waxaad moodaa xoogaa ka yara duwan oo Soomaalidii guud ahaan iyo sidoo kale caalamkaba jaraa'idadooda ay qoreen oo laleeyahay meeshaas dadkii dhalinyarada ahaa laga qaaday gobolada dalka runtii dhibaato aada u xoog badan ayaa kasoo gaartay oo waxaa loo daabulay dagaalkii ka socday gobolka Tigree, meeshaasoo dagaalo ba'an runtii ay ku galeen, dad badan ay ku dhinteen. Aniga shaksiyan dad ila soo xiriira ayaa jira oo eheladaas kamid a oo qaarkood caruurtooda ay la soo xiriireen una sheegeen runtii in meeshaas loo qaaday iyagoo dhowr kuna, ayagoo dhaawac oo runtii sheegay 180 tiradooda inay tahana hadda ay isbitaal yaalaan oo isla gobolkaas Tigreega kamid a. Intii kalena dhimasho iyo dhaawac waxay yihiin xaaladooda aysan ka warqabin. Intaas ayay u sheegeen. Wax kaloo hadda war oo uga dambeeyana ma jirto, ayagiina meel kale ay kala xiriiraan ma jirto. Qofka dhalinyarada oo runtii dhalinyaradaas kamidka ahaa iyo waalidkood la soo xiriirana intaas ayuu u sheegay. Markii aan ugu wardambeyday xaaladiisii caafimaad sida hadda taaxidood lama arko. Dhalinyaradii la socotay oo Eritrea laga keenay oo dagaalkaas la geliyana xaaladooda waxay ku sugan tahay cid maantay ku wardhaanta ma jirto.
Goormay ahayd, xildhibaan, waktiga wiilka dhalinyarada ah ee ehelkiisa lasoo xiriiray aad adiga xogtiisa heshay?
Maamada wiilka dhashaani saaka ayaan la hadlay. Waxay sheegtay 2 maalin kahor inuu la soo xiriiray, intaasna u sheegay tiradooda inay 3000 aheyd laga soo qaaday Eritrea, la geeyey gobolkaas Tigreega, meeshaas dagaal ay ku galeen. Tirada hadda ay ku joogaan ay yihiin 180 oo isagu uu ku jiro dhaawacna ay yihiin. Intaas ayaa xogta uu sheegay, wax intaas ka badan uma sheegin. Taleefankiina marka aan wacnay kadib dib dambe umaanan helina yidhaah.
3000 marka laga jiro tiro 180 qof ah oo dhaawac ah, waa tiro kale oo aada u buuran oo weli maqan 2800 marka la fiiriyo. Halkay ku sugan yihiin inta kale? Wax xog ah ama tuhun la qaba ma jiraan?
Runtii dhalinyaradu intaas tiradu ay ka badan tahay. Wiilkan dhalinyarada dadka uu ka hadlayo intii hal goob laga qaaday weeye, goobo kale inay ku sugnaan karaan dad kale oo iyagana sidaas oo kale loo qaadi karaa ayaa suuragal ah. Cid marka xogtooda hayda tiradooda rasmiga ah, imisaa dhimatay, imisaa dhaawacantay, cidog lama arko. Hadda maanta markii qoraalka aan sameeyey kadib deegaano badanaa laigala soo xiriiray oo gobolka Banaadir degmooyinkiisu kamid yihiin, oo gobolka Hiiraan uu kamid yahay, oo magaalada Burco ay kamid tahay. Rag odayaal oo igala soo xiriiray oo yidhaahdeen caruur lagala qaaday bishii January ee sanadkii hadda lasoo dhaafay 2020-kii ayaa jirtay, ilaa iyo haddana raad iyo rag midna aan laga haynin meelay jaan iyo cirib dhigeen. Marka gobolada dalka oo dhan ayaa dhalinyarada laga keenay kuley sida xogta aan ku maqlay, laakiin meeshay ugu badnaayeen oo runtii dhalinyaradaas laga daabulay gobolkan Banaadir ayay ahayd. Waa rajaynaynaa insha Allah eheladoodii ayagoo badqaba inay kusoo laabtaan. Dadka mas-uuliyiinta ee madaxweynaha Iyo taliyaha nabad sugidda oo runtii la sheegay inuu isagu uu ahaa gacanta midig ee qoraya ciidamadaas halkaasna u diray. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ehelka carruurtoodii in loo baadigoobo, dib loogu soo celiyo, hadday dhinteen iyo haddii ay nool yihiinba, maxay ahayd laga qanciyo oo la tusiyo. Aad iyo aad ayaan ugu baaqaynaa, waan rajaynaynaa insha Allahu inay u dhaganuglaan doonaan arrintaasi, maqli doonaan. Arrintaan runtii waa arrin dembi aad iyo aad u weyna. Qof Soomaaliya oo dhallinyaraa oo dalkan loo tababarayay, haddiiba ujeedka uu ahaa in ciidan Soomaaliyeed loo tababaro, dalka gudihiisa in lagu tababaro ayay ahayd. Oo hadda sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya xerooyin waaweyn ayaa laga sameeyey gudaha dalka, ma jiri jirin ciidamo loo qaado dibadda oo lagu soo tababaro. Haddii ay dhacdana waxay ahayd in sida ugu dhaqsiyaa badan dalka lagu soo celiyo, oo haddii ay u shaqeynayaan qaranka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Laakiin dhalinyaro soo kacay hadda iskuullada ka soo baxay, jaamacada qaarkood ay ka baxeen, qaarkood dugsiya sare ay ka baxeen, oo dhalinyaraha oo runtii u bixi dalkan heshiisanaya ah, in inta la qaado oo dowlado shisheeye loo geeyo, kadibna dagaala loo diro, oo Etoobiya oo maanta aada og tahay xaaladeedu sida ay tahay iyo ciidan la-aan inaysan ka jirin, inta loo diro la yidhaahdo ka dagaalama oo meeshaas lagu baabi'iyo, waa dembi weyn iyo khiyaano qaran oo runtii dalkan laga galay. Waan rajaynaynaa insha Allah in lagula xisaabtami doono.
Waayahay Xildhibaan Mahad Salaad, bulshada inteeda kale ama waalidiinta walaaca qaba, adigu waxaad kaga duwan tahay waxaad qayb ka tahay dowladdii, golihii shacabka ayaad xubin ka tahay ee baarlamaanka Soomaaliya. Way sahlanaan kartaa in aad xog intaas ka badan hesho. Tan iyo saacadihii u dambeeyey ee walaaca uu sii kordhay waalidiintu ay qabaan, maxaa si madax bannaan aad xog ah oo dadka aad bulshada ku dhegaysanaysa ula wadaagi kartaa oo heshay?
Waa mahadsantaa. Runtii dawladda waa ka tirsannaha, laakiin hadda nimankaan hadda xukunka jooga runtii niman niyad same ay ku jirta maaha. Waa niman qaabkaas aad aragtay oo afka duuban dalka iyo dadkaba runtii loo afduubayo oo itijaah uu socdaan la aqoonin. Dooni maayaan runtii dadkan waalidiinta inay qanciyaan, dooni maayaan xog inay dadka siiyaan oo la wadaagaan oo yidhahdaan sidaana waxu jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka runtii oo aan aad iyo aad aan mar labaad ugu celinayaa dadkaas eheladii dhalinyaradaas laga qaaday inay dawladdu la xiriirto, madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugiddu ay la xiriiraan, la qanciyo dadka, dadkoodii meesha ay jiraan runtii lala baadi goobo. Xiriiray laleeyihiin kulleyba Etoobiya, Eritrea, oo hadda maalin kasta waa ka madaxweynuhu usii daqaynaye in diyaarado loo diro, oo haddii wax nool ay jiraan ama dhaawac ha ahaadeen ama nolol caadiya ha ahaadeen runtii lasoo daabulo, dalka dib loogu soo celiyo. Waan rajaynaynaa insha Allahu inaysan dhagaha ka furaysan baaqaas oo waalidiinta ay dhegaystaan oo dhibaatada dadkaas Soomaaliyeed usoo hoyatay aan intaan ka badan lagu sii dulhayn.
Baaq warbaahinta la marsiiyo iyo dalab marka laga soo tago, xiriir si gaar ama ula samayseen taliyaha NISA hadda aad soo hadal qaaday iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ku shaqada leh arrimaha ciidamada tababarka loo qaadayo, iyadoo la xasuusan yahay in taliyaha militariga markii uu idiin hor imaanayay golaha shacabka uu ka gaabsaday amaba sheegay inaysan jirin ciidan oo og yahay in tababar Eritrea loogu qaaday?
Runtii hadda nasiib daraday kamid tahay, hadday ogyihiin xataa sheegi maayaan, oo dalkan waxaad moodaa runtii shafaafiyadii iyo isla xisaabtankii 4-tii sano hadda lasoo dhaafo runtii gabows ayuu kusii maalinba maalinka ka dambeyda. Haddana dee dalku doorashuu ku jiraa. Nasiib darada waxaa kamid ah annaga hadda hayadii sharci dejintaana maanta nin xildhibaana ayaa runtii soo wacay oo yidhi wiilan adeerkiisa ayaa ku jira dadkaas. Waa la hadla, waxaan idhi maxaad ula wadaag weyda ummadda Soomaaliyeed oo ii sheega iyada ruuxeeda dacwada dhinacaaga inta u gasho aad u baari weyday oo dawladda ula xiriiri weyday? Maya, xilli doorashaha lagu jiraa, annagu kama hadli karna ayuu yidhi. Marka waad dareemi kartaa mas-uuliyiintii shacabkaan matalayay oo dadkan runtii u dhaartay iyo dalka oo la rabay inay difaacaan oo xuquuqdooda u doodaan ayaa runtii sidaas uga wareegeysanaya oo la dalku doorashuu ku jiraa iyo doorashaan u socdaa ee saameyn inay ku yeerata ma rabno. Marka meeshaan runtii muddo yara hadda u dhiman insha Allahu doorashaana la aadi doonaa haddii alla yidhaahdo. Waan rajaynaynaa ciqaabta dadkan ay ku jiraan iyo afduubka iyo handadaada ay ku nool yihiin runtii iyo carruurta ay dhaleen maalin kasta loo sii daabulayo dunida dacaladeeda inay ka bixi doonaan aan rajaynayna insha Allahu. La iska dul qaato, annaguna intii karaankeena waa dadaalaynaa, ama xafiis ha noqoto ama hay'ada caalamiga ha noqoto ama cid kastoo gacan ka geysan karta ha noqotee, waan ugu baaqaynaa inay dadkaas Soomaaliyeed la baadigoobo waalidiintoodii sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waa rajaynaynaa insha Allahu inay natiijo nolol iyo geeri midda ay yihiin laga heli doono haddii Allah awooda la ogolaado.
Su-aashayda ugu dambaysa xildhibaan, dad badan oo kuwa baraha bulshada isticmaala waxay qabaan tuhun ah in warkan sal iyo raad midna uusan lahayn. Arrintaas suurtagal ma tahay?
Wallaahi hadde warkaas brobagandada ay nabadii nolol fidido waaye. Waalidiintii dhala carruurtaa jooga, ayagiiyaa taagan, kuwii lala soo hadlaa taagan, idaacaday ka hadlayaan maalin kasta, way leeyihiin carruurtanadii waa naga maqan tahay oo raad iyo ruux midna ma hayno. Kuwii lala soo hadlaa joogo idaacadaha la hadlayo la wiilkaygii ay soo wacay isagoo isbitaal ku jiro la dhaawacaanayo, halkaasaan usoo dhaawacmay, saaxiibadii ila socdana meelay jaani cirib dhigeen lama yaqaano. Marka dee dawladdu waxaas wax ka gedisanay keentaa la rabaa oo ay dhahdo maya, cid dhimatana lama arkay, carruurtiini waa kana, eheladiina ay ku qancido la hadal sidoo dhahdo meeshaana carruurtiini ku jiraan. Taas haddii la waayo, waxa xaqiiqada jira waxay noqonaya in la qaato warka waalidiinta iyo hay-adaha caalamiga iyo jaraa'idada caalamiga wararka ay qorayaan in ciidamadii laga qaaday Soomaaliya Eritrea la geeya dagaalkii Etoobiya ay ku baaba'een. Taas ayaa la qaadanaya, ayadaana xaqiiqa.